Muuqaal qoys dhowaan uu baahiyey samafale suxufi Maxamed Bidhaanshe ayaa waxaa kasoo jawaabay dad muxsiniina oo ku kala nool daafaha dunida. Qoyskaas ayaa uu ku wareejiyey lacag dhan 1900 oo doolarka Mareykanka. Ugu horeyntii waxaa faahfaahin ka bixiyey samafale Bidhaanshe, kana warbixiyey sida ay lacagaan kusoo ururiyeen.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Ugu horeyntii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mahadda koowaad iska leh. Waxaanu mar kale iyo maalin kale la joognaa muuqaal aanu dhowaan baraha bulshada ku baahinay oo ku saabsanaa qisada labada ruux ee Sahra, hooye Sahra Xasan Cilmi iyo sidoo kale walaalkeed Maxamed Xasan Cilmi oo muddo ku siman 40 sano, sana hore usoo sheegnayba, xanuunsanayay. Mar kale ayaan maanta soo booqanay. Booqashadeedu maanta tii hore waa ka duwan tahay, waa weji kale oo farxad leh. Waxaanu wadnaa deeqo kala duwan oo dad Soomaalida kala duwan naga soo gaadhay. Lacagtan halkana maanta ku wareejinayna waxaa weeye 1900 oo dollar oo dadyow kala duwan oo muxsiniin oo kala jooga daafaha dunida ay soo kala direen. Gruubka ugu horeeya oo runtii aan halkan aad adig ugu mahad celinayo waxa weeye Sureer oo runtii iyaduna dadaal badan u gashay sida ay runtii ay maamada xanuunsan ee muuqaalka ugu soo gudbanay dhibaatada iyo intii ay kasoo qaaday bay ula dareemi lahayd. Sureer cilmiya gruubkeedu waxay soo ururiyeen $450 oo ay soo kala bixiyeen Ustaad Cabsalaan, Yaasiin, Khadra, Caasha iyo Sureer oo ahayd lafdhabar u ahayd in lacagtaas ay soo ururiso, dhexda u xidhatay inay soo qaado. Sidoo kale lacag $600 ah oo ay iyaguna iska soo ururiyeen, waa gruub dhalinyaro ah oo iyaguna dhexda u xidhay mar kale siday qoyskaasi iyaguna uga qayb qaadan lahaayeen hawshaasi, una baahin lahaayeen, bal ula qaybsan lahaayeen dareenka xaaladda aanu soo baahinay 12-kii bisha labaad ee 2021-ka. Gruubkan isaguna waxaa horkacaya laba qof oo runtii aan halkan aad iyo aad uga mahad celinayno, oo Ustaad Cabsalaan uu ka mid yahay iyo Axmed Garab Yare. Iyaguna khayr Allaha siiye, deeqdan waxay ku leeyihiin $600, iyagoo lacago kala duwan oo maalmaha soo socda iyaguna wareejin doonaan ay soo direen. 600 runtii iyaguna waxay ka soo ururiyeen waa Axmed Garab Yare, Ustaad Cabsalaan, Injineer Cabdiraxmaan, Axmed Garab Yare iyo Cumar Cabdi Xuseen. Iyaguna 600 weeye. Marka waxay isku noqonaysaa waa $1050 halkaasi xisaabtaasi. Inta kale ee runtii xisaabaha kalena waxay ahaayeen xisaabihii dhadhawaaye lagu soo diray moobilka maamada, kheyralaha siiye, oo dadyo kala duwan oo muxsiniin oo daafaha dunida iyo Soomaaliya meel walba kala jooga ay runtii soo direen. Muuqaalkan saan horeyba soo sheegnay waxaanu baahinay 12-kii bisha labaad 2021-ka, kaasoo ku saabsanaa xanuun iyo dareeno kala duwan oo dadka u sababeynayay inay kala soo qayb qaataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sheekh Jaac Yaasiin ayaan kusoo dhaweynaya suisna kelmadiisa u dhaho, kadib ayaa maamada u gudbayna. Waa mahadsantihiin.
Dadkan xanuunsanaya oo dantood danyarta ah, dadka walaalaha ah oo ka qayb qaatay inay caawiyaan dadkan danyarta ah, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha idiin barakeeyo maalkiina iyo awlaadiina iyo cumrigiina. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Ilaahay baahiyihiina iyo danihiina ha daboolo idinkana sida aad u caawiseen dadkan ehelka ah oo walaalaheen ah oo duruuftooda lasoo gudbiyey. Ilaahay subxana watacaala saasaan idin weydiinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa weriye Bidhaanshe oo dadaalkan qabtay, iskuna dayay inuu la xidhiidho dadweynaha bulshada caalamka jooga, soona gudbiyo baahida dadkan danyarta ah oo aan la ogeyn. Ilaahay subxaana watacaala isagana ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka ha ugu daro dadaalka uu sameeyey. Waa ku mahadsan yahay. Dadkana kale oo hawshaa ka qayb qaatayna aad baa u mahadsantihiin. Abaalkiina Ilahay subxana watacaala baa gudi kara. Waa mahadsantihiin.
Shiikha aad iyo aad buu mahadsan yahay, Sheekh Jaac Yaasiin oo ka mid ah culimada gobolka. Mar kale dadyowgii kala duwanaa ee Soomaaliyeed meel walba joogaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa intii hawshan lafdhabarta oo ahayd iyo intii soo ducaynaysay iyo intii la dareen noqotay ee aan waxba u awoodinba. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay mar walba sidan oo kale aynu uga qayb qaadano. Qof walba aynu doonayno inuu kaalmaha bulshada uu ka licsan yahay inaynu garab istaagno, gaashaan iyo wax walba aynu noqono. Mar kale waxaan mar labaad u mahad celinayaa Axmed Garab Yare iyo Ustaad Cabsalaan iyo sidoo kale Sureer, oo iyaguna la-aantood hawshan ay soo qabsoonteen, inta badanna aada uga qayb qaataa arrimaha samafalka iyo arrimaha khayriga ah, oo runtii ah group dhalinyaro ah oo runtii xaalad walba laga soo diiriyo si deg dega uga jawaaba. Waxaa jira dhowaan in iyaguna Ustaad Axmed Garab Yare iyo Sure iyo Axmed Garab Yare iyo sidoo kale Ustaad Cabsalaan lacago kale ay soo direen, iyaguna dhowaan aan qaybin doono oo gaarsiin doono qoysas kala duwan iyaguna. Intaasi kadib maamada ayaan kusoo dhaweynayaa sida ay dadkii kala duwanaa ee Soomaaliyeed ee la qaybsaday xaaladda uguna ducayso, uguna mahad celiso, kaalinteedana ay uga qaadato.
Dhankeeda waxaa u duceysay inuu mahad celiso hooyo Saare Xasan oo dhowaan muuqaalka laga baahiyey.
Waxaan u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad lehe, weriye Bidhaan iyo asxaabaha kala duwan dal iyo dibadba jooga baan u mahad celinayaa, iyo hawsha uu noo galay, dhibta uu noo galay, maxay haytoy in badan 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 oo hawsheeda ku jiray, iyo inta la qaabishay ee dal iyo dibadba joogta. Ilaahay waxaan u baryayaa Rabbi ee naga soo caawisay hawsha uu noo howlgalay wariye Bidhaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbigay in Ilaahay wax roon u dhaafiyo.
Oo Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.